Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad u hesho warbixinada dunida aynu ka baahinayno. Waa hagaag, maxaa ugu waaweyn ee xilligani taagan aan daawadayaal idin wada? Dowladda Mareykanka wakti kooban ayay u qabatay kooxda Xisbullah in ay hubka ay ku dhigto, haddii kale tallaabo ayaan qaadi doona ayay tiri. Haddaba maxay tahay hanjabaada dowladda Mareykanka ka timid ee la doonayo in hubka looga dhigo kooxdan Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona kadib markii Israel ay xalay ay duqeysay magaalada Gaza, waxaa la leeyahay waxaa soo baxay khilaafaad hor leh oo ka dhex jira dhinaca xukuumadda Israel ee Benjamin Netanyahu. Ben Gvir oo isagu ah wasiire xag jir ah oo amniga qaranka ee Yahuudda, waxa uu ku hanjabay haddii aysan Israel amaba xukuumadda Netanyahu aysan qaadin tallaabo lagu sii wadayo duqeynta magaalada Gaza, in uu ka shaqeyn doono sidii loo ridi lahaa xukuumadda Netanyahu. Haddaba maxay tahay ninkan uu ugu ololeynayaa in dhiiga shacabka reer Falastiin la daadiyo? Sidoo kale waxaynu falanqeyn doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiina. Israel waxa ay si rasmi ah ugu diiday hay-adda Laanqeyrta Casa in ay hesho liiska dadka lahaystayaasha ee weli sirta ah oo aanan weli labada dhinac ay kala weydaarsanin. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee noogu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikri araa waxay nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragtay dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share gare oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho warbixinada iyo sidoo kale xogaha aynu halkaani ka baahinayno. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa saaxadda diblomaasiyadda ee dalkaasi Lebnaan. Hadda waxaa gacanta la soo galaya dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxa ay si cada maanta ay u sheegtay in haddii ay kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan ay hubka ay dhigi waayaan, in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Wakiilka dowladda Mareykanka Morgan Ortagus ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Beyruud. Saraakiisha dalkaasi Lebnaan ayaa waxa uu cadaadiisa uu ku saarayaa in ay hubka ay dhigaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Tani waa fariinteeni ugu dambeysay, ayuu toos ugu sheegay madaxda waddankaasi Lebnaan. Waxaan jiri doonin wadahadallo toos iyo kuwa aan toos ahayn. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay qaadi doonaan tallaabo military oo ka dhan ah kooxda Xisbullah haddii aysan hubka dhigin. Ortagus ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Lebnaan Joseph Aoun iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Nawaaf Salaam iyo madaxa golaha shacabka Nabih Berri, waxaana uu usoo jeediyey labo tallaabo inay qaadaan mas-uuliyiinta waddankaasi Lebnaan: ama in ay wadahadallo toos ah ay la furaan xukuumadda Tel Aviv ee Israel oo ay garwadeyn ay ka noqoto dowladda Mareykanka, ama wadahadallo aan toos ahayn oo lala galayo guddi uusan magacaabin, kuwaas oo ka shaqeynaya, ayaa la yidhi, sidii hubka looga dhigi lahaa kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Coon waxa uu ciidamada dalkaasi Lebnaan uu sheegay inaysan awood u lahayn in ay fuliyaan qaraar ku saabsan hubka dhigista kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta waddankaasi, balse waxa uu ka digay iskuday weliba oo hubka si xoog ah looga dhigayo kooxdaasi in ay horseedi doonto dagaal sukeeye oo ay cagta ay saarto waddankaasi Lebnaan. Warbixinada ammaan ayaa cadeynaya in kooxda Xisbullah ay iyadu awood ay u yeelatay boqolaal gantaalada ridada dhow in ay ka hesho dhinaca Syria. Sidoo kale waxaa laga soo geliyey bilihii lasoo dhaafayba Syria. Hadda waxaa la tilmaamayaa rasaas in ku filan iyo gantaalaba in ay kooxdaani ay gacanta ay ku dhigtay. Ciidamada waddankaasi Lebnaan ayaa ilaa hadda waxa uu isku howlayaa, ayaa layidhi, in la xiro baro kontarool iyo burburintoodii. Waxaase la sugayaa, ayaa layidhi, taageero military oo ay dowladda Mareykanka ciidankani ay ka siiyaan sidii loo hor istaagi lahaa qulqulka hubka ay gacanta ay ku dhigayaan kooxdani Xisbullah. Isagoo la hadlayay barnaamijka sagaalaad ee Sky News ka baxa, baare arrimaha difaaca dimuqraadiyadda Xuseen Cabdilxusein waxa uu shaaca ka qaaday in fariinta Mareykanka ay caddahay ayna tahay mid adag oo ku wajahan kooxda Xisbullah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay waa in dowladda Lebnaan ay qaadaa tallaabo amar lagu siinayo kooxda Xisbullah in hubka ay dhigaan, haddii kale tan ay u muuqato in dowladda Mareykanka ay si cada ay usoo taageeri doonto Israel si tallaabo looga qaado kooxdana Xisbullah.
Israel waxa ay sii wadaa in ay duqeymo ay ka geysato meelaha ay ku sugan yihiin kooxdan Xisbullah, balse waxaa la tilmaamay heshiis in uu jiro oo xabad joojin ah oo dhinacyadu ay wada gaareen. Haddii ay sidaan xaaladdu ay kusii socoto, waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka waxa ay dooneysaa inay ku qasbanaato in ay duqeyn ay ka sameyso amaba cagta ay soo geliso wadankaasi si hubka looga dhigo kooxdan Xisbullah. Cabdulxusein waxa uu leeyahay Washington iyadu ma haysato damaanad qaad ku saabsan amaba xaalado damaanad qaad ah in dalkaasi Lebnaan dagaal sukeeya cagta uusan saareynin, uma aysan xaqiijinin dowladda waddankaasi, balse taageerada ay dooneyso Maraykanka inuu bixiyo ay tahay mid maaliyadeed iyo mid military, taa oo horseedi karta in lala tacaamulo sidii hubka looga dhigi lahaa kooxda Xisbullah. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in Lebnaan xaylad weliba oo ay adeegsan karto ay adeegsato sidii ay kooxdan ay hubka ay u dhigi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, intiinina la socotay, suurtagal ma tahay in kooxdan Xisbullah si fududa hubka looga dhigo? Dowladda Maraykankana tallaabada ay dooneyso inay ka qaado kooxdan maxay noqon doontaa haddii kooxdani lagu guul dareysto in hubka ay dhigaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Khilaaf ayaa soo baxaya ayaa la leeyahay oo ka dhex dhisan amaba ka dhex aloosan Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha ee Israel, iyo Netanyahu. Ben Gvir waxa uu doonayaa, uu u baxbaxsanayaa in dhiigga shacabka reer Gaza lasii daadiyo. Maxaa loo joojiyey, ayuu si cada u yidhi, duqeyntii xalay bilaabatay, maadaama ay Maraykanka iyo sidoo kale wadamadii garwadeenka ka ahaa xabajoojinta jiida Gaza ay u sheegeen Israel in mar dambe aysan duqeyn magaalada Gaza. In ka badan 100 qofa ayaa lagu dilay magaaladaasi 12kii saacadood ee lasoo dhaafay duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Gaza. Cid wax iska weydiisay ma lahan, balse Xamaas oo goordhoweyd war soo saarta waxa ay ku sheegtay in dhiigga shacabkeedii aan marmarsiyo iyo sidoo kale beenbeen loo daadin karin, haddii mar kale ay xadgudub ay soo sameeyaan Israelna in tallaabada ku habboon ay qaadi doonaan. Balse Ben Gvir sheekadiisa haddii dib aynu ugu laabano, waxa uu leeyahay haddii aan la wadin bartilmaameedka iyo duqeynta lagu hayo shacabka reer Falastiin, waxaan wax ka dumin doonaa, ayuu yidhi, xukuumadda Benjamin Netanyahu. Haddaba ninkan aragtidiisa maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada ama commentiga nagula wadaaga. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkan Xasan Aweyse oo mar kale idinka codsanaya inaad nala joogtaan si aan u dareenno. Fadlan qaybta hoose faalada ama commentiga aragtidiina noogu dhaafo. Sidoo kale subscribe saaro barteena YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaana ka baahina. Tan iyo kulanti dambe, warbixino kale oo xiiso leh, nabadgelyo.